Codayn maysaan? Soo rajo ma tihiin? Aqbalka ma raacaysaan? Soo gobonnimada raaci maysaan?
Sanago dhangooshaade uu rabaa, gobol Sanago dhangooshaade uu rabaa.
Dadka reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa urur siyaasadeedka Rajo inay siiyaan farta hoose.
Waxaa maalintii labaad si habsami oo nabadgelyo ah uga socda gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland kaltanka ololaha doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee ku loolami doona doorashooyinka isku sidkan ee ka dhici doona dalka. Waxaana kumanaano kasan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo cududooda taageero ay ku soo bandhigeen fagaaraha beerta Xuriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo socod lug iyo gaadiida kaga soo kala dhaqaaqay xarumaha iyo xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin magaalada. Waxaana taageerayaasha oo ku gaashaaman boodhar iyo istiikaro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed ayaa waxaa socod maasha ay kusoo mareen shaariciyada kala duwan ee magaalada, iyadoo ugu dambeyntiina kusoo biyashumay fagaaraha beerta Xuriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan hogaanka sare ee urur siyaasadeedkaasi iyo weliba madaxda maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka oo dhinacooda taageero mugyo miisaanle u muujiyey urur siyaasadeedka Rajo.
Reer Ceergaabooy, waxaa maanta inaga dhashay nin halle baa inaga dhashay. Wuxuu furayaa waddo cusub oo reer gobol Sanaaga. Haddii maanta ninka aynu dooran weyno, nin damboo hanle inaga dhalan maayo. Waxaa ururaryaacaya iyo waxaa xisbiyayaacaya ninkaa keliyaynu ku leenahay.
Maaha nin meel kale ka yimi. Waxaa rabaa reer gobol Sanaagow ninka aynaynu uga soo baxno, inaynu ka baxno waxyaabaha reer galbeedku ay nagu hayaan. Waxa weeye walaalayaal, rajaynu nahay.
Ummadda faraha badan ee Rajo u soo xaadirtay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kii ummadda walaalayn lahaa ee haddii Eebbe kuura isku xidhi lahaa ee barwaaqo iyo bashbash haddii Eebbe kuu rooyahay ku hana qaadi lahaa.
Koowaad oo ah maalinta loo dareeri doono doorashada, inaynu dhammaanteen iswacyigelinno, inaynu kaadhadhka ilaashanno oo aynu rajo u hayno, oo aynu dhammaanteen miyi iyo magaalo ka shaqo galno, maadaama oo aynu ururkan yahay Rajo, Rajona ay tahay rajadii dhallinyarada.
Siyaasi Ceerigaaba ayaa inoo soo baxay. Waayo haddeer dhowr iyo 30-kaa sannadood yaa ee Somaliland ay dhisnayd, waa kii koowaad ee ka soo baxa Ceerigaabo. Siyaasiga koowaad ee Ceerigaabo ka soo baxay weeye ninkaas. Waa inaynu codka siino.
Islaamku badbaadaya waanu barane, Rabow baska naga xijaa. Golahan wageeran gohol iyo barwaaqo taal, golahan wageeran gohol iyo barwaaqo taal, bisinka lala soo galo, ducada loo gundhigay, adeer ku guulayso golahaga sharafta weyn. Gobol Sanago dhan gooshade uu rabaa, gobol Sanago dhan gooshade uu rabaa, oo gabano wadhega qohortay ka wada gureen, oo golol bay ku qaleheen waga galalacdi.
Taageerayaasha ursiyaasadeedka Rajo magaalada Ceerigaabo oo cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda intaba la garab taagan ursiyaasadeedka Rajo. Reer Ceergaabo, anigu laba fariin baan idiin sidaa. Fariin waxaan idinka sidaa guddoomiyaha ursiyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed. Fariinna waa fariin aanu annagu idiin soo dirayno. Fariinta aan idinka sidno guddoomiyaha ursiyaasadeedka Rajo waxay tahay in guddoomiyaha ursiyaasadeedka Rajo uu horeyn yahay nin reer Ceergaaba, nin reer Sanaaga, kalsoonina uu halkaasi ku yimiday. Taageeradiinnii hadda ka hor aa u samayseenna idiin og yahay, haddana idinka baahan yahay taageero cod laxaad leh, sidii laydinka yaqaanay iyo sida laydinku bartay intaba ah. Cabdilaahi waa nin reer Sanaaga, waa nin reer Ceergaaba, wuxuu u baahan yahay maanta waa taageeradiina.
Cabdilaahi wuxuu leeyahay hankaasna waxaan doonaynaa inay haddaan reer Ceergaabanahay aan ku taageerno.
Raxiim, aad baa u mahadsantihiin dadweynaha qaayaha leh ee gobolka Sanaag xafladda Rajo ee inoogu soo qayb galay. Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, waayeelka, siyaasiyiinta, guurtida. Waxaan leenahay aad baa u salaaman tihiin, aad baanu idinku mahadnaqabaynaa dabaaldegaya Rajo aa noogu soo qayb gasheen. Haddaan ururka Rajo inta iga sheekeeyo, ururkani waa urur qoyar socda, waa urur hanan qaaday. Gobollada Somaliland oo dhan ayuu muctaraf ku yahay, waana la aqoonsaday. Waxaana lagu aqoonsaday fikirkiisa siyaasiga ah ee uu guddoomiyuhu soo hordhigay ee miidiyaha meel walba ka sheegay, kaasaa nin walba uu ku qancay. Marka waxaanu leenahay ururka Rajo, soo u codayn maysaan? Soo Rajo ma tihiin? Soo mustaqbalka ma raacaysaan? Soo gobonnimada raaci maysaan? Soo Rajo ma tihin?
Taageerayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee qorraxda taagan ee waxa weeye dadaalka faraha badan muujiyey, gobol kastana sidaasaa la isugu soo baxay, gobol kastana saasaa la isugu soo baxay, gobol kasta saasay dadku heegan ugu jiraan, gobol kasta sidaasay mataqaanaa Rajo diyaar ugu yihiin. Rajo abaalkiina ma ilaabi doono, Rajo idinma ilaabi doono. Rajo wuxuu ku shaqaynayaa kala, wuxuu ka saarayaa bulshada kala qoqobista iyo qabyaaladda.
Raadinayaa inay maanta Ceergaaba hadashay, inay tiri annagu wixii aanu sugaynay ee naga maqnaa ee ballanqaadkayaga ahaa, ballanqaadkayagu ahaa ee aanu filaynay inuu horumarna gaadhsiiyo, waxa weeye hoggaanka cusub ee u soo baxay Somaliland, Mudane Cabdilaahi Dahab, kaasoo ku ballan qaaday kana iibiyey fikrad iyo aragti qarannimo dadweynaha reer Somaliland. In muddo ah dadweynahan Somaliland waxay la daalaadhacayeen hoggaan xumo ka soo bilaabatay ilaa aasaaskii qarannimada Somaliland. Hoggaan walba oo dalka yimaada, xisbi walba, urur walba, wuxuu noqday midaan dhaaminkii hore. Dadweynaha tabashadoodii wax buuxiya ilaa iyo iminka lama hayo. Baahi ka timi bulshada Somaliland buu ku unkamay oo ku aasaasmay urur siyaasadeedka Rejo, kaasoo uu hoggaaminayo Mudane Cabdullaahi Dahab. Ururkan insha Allah waa kii Somaliland ka saari lahaa mugdiga ay ku jirto. Dalkeennu waa hodan. Dadka reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa urur siyaasadeedka Rejo inay siiyaan farta hoose, ta sarena ay siiyaan Waddani.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.